Ma ogin hadda addoomo. Addoomuhu inta badan waxay farac ka yihiin jihaadka. Dadka gaalada marka lala jihaado diiday inay nabad muslimiinta kula noolaadaan oo muslimiintu ay xukumaan, inay islaamaanna diiday, dagaal markuu iyagii muslimiinta uu dhex maro magaca jihaad leh ayaa dumarkooda iyo caruurtooda laga soo qabsadaa, ay markiiba addooma ay noqonayaan. Waxaa kaloo dee addoomuhu qofka ay kusoo geli karaan inuu iibsado dee dad addooma ahaa, qof xora maaha, laakiin qof marka hore addoon ahaa inuu iibsado, saasoo addoon kusoo geli karaa. Marka hadda ma ogin inay jiraan, laakiin dee waa wax iska iman kara weeye oo asbaabaha ay ku xidhan yihiin waa la heli karaa. Marka ninka afar dumara leh, imisa addoon ayaa u banaan inuu lahaado oo addoon ahaan ula mucaamalado? Xad ma laha oo addoomaha Ilahay subxana watacala xad umuu yeelin. Ilahay wuxuu yihi: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, oo xad umuu yeelin. Waa addoomaha intuu doono ayuu ninku ka yeelan karaa lana mucaamaloon karaa. Maaha guur maaha, waa mucaamalo ku imanaysa milkulyamiin, lahaansho uu leeyahay ruuxan dumarka oo addoontiisa ay tahay. Marka xad ma laha, mid laba ka badan xad ma laha. Iyagu dumarka ninku uu guursanayo ayaa xad leh, addoome iyo xor kuwii ay yihiinba. Wallahu aclam.